Casharkan maanta waxaan uga hadli doonaa arrin muhiim u ah ama inta badan Soomaalida ay ka doodaan. Arrintaasna waxay la xiriirtaa federaalka. Run ahaantiina Soomaaliya markii la qaatay nidaamka federaalka ilaa ay hadda, inta badan doodo waxaa taagan ah awoodaha ama shaqooyinka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo weli inta badan qaarkood aan laga heshiin ama bulshada ay ku wareersan yihiin. Sidoo kalena siyaasiyiinta aysan qaarkood aragti ku filan aysan ka haysan awoodaha ama shaqooyinka dowladda, teebaa federaalka loogu talagalay inay qabato, kuweese la rabaa in maamul goboleedyada ay qabtaan. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa inaan aragtideyda ka dhiibto sida loo dhammaystiri karo hanaanka federaalka. Run ahaantii federaalka, culummada ku takhasusay ama aqoon-yahanada ereyadaas wax ka garanay waxay guud ahaan ku qeexaan federaalka waxaa loola jeedaa ama federaaleynta waxaa loola jeedaa in shaqooyinka dowladeed loo kala qaybiyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, qaarna dowladda dhexe ay qabato, qaarna maamul goboleedyada ay qabtaan, si ay isku kabaan. Marka Soomaaliyana sida aad ka warqabtaan, sanadihii dambe ama laga soo bilaabo federaalka markii la qaatay, waxaa dood ka taagan tahay ama markasta la isku qabtaa, ama dowladda dhexe ha noqoto iyo maamul goboleedyada, ama maamul goboleedyada dhexdooda degmooyinka ama gobolada uu ka kooban yahay. Inta badan waxaa la isku qabtaa shaqooyinka dowladda. Marka aragtidayda waxaa weeye xalka, inkastoo ay jiraan qaabab badan oo lagu xallin karo, haddana waxyaalaha la sameyn karo waxaa ka mid a in Soomaaliya si loo dhammaystiro nidaamka federaalka in wadamada federaalka ku dhaqma, gaar ahaan kuwa nidaamkooda federaalka uu guuleystay, in tusaale ahaan loo soo qaato. Sababtoo ah adduunka hadda waxaa jira wadamo badan, ama ha ku yaalaan Asia ama Africa ama Latin America ama qeybo kamida Yurub, wadamo badan waxaa jira ku dhaqma nidaamka federaalka. Marka mas-uuliyiinta waxay sameyn karaan in wadamada federaalka ku dhaqma, gaar ahaan kuwa guuleystay ama ku guuleystay nidaamkooda federaalka dhanka dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimaha kaloo bulshada, in wadamadaas mid kamida tusaale aan usoo qaadano, aanan ka dhigano saldhiggii ama meeshii aan wax ku dhisi lahayn. Tusaale oo kale, wadanka markii la doorto ama wadankaas tusaale aan ka dhigano, waxaan daraaseyneynaa nidaamkiisa federaalka sida uu yahay. Kadib gaar ahaan wadankaas waxaa muhiima inuu yahay wadan islaama ama dadka muslimiin ay yihiin, dhaqanka Soomaalidana leh ama ka agdhow. Kadibna waxaa la sameyn karaa, waxaa fiirinaynaa si ay u federaaleeyeen dhaqaalaha, sida federaal ay uga dhigeen arrimaha bulshada, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Kadib meelaha ay ku fiican yihiin ayaan ka qaadanaynaa, meelaha aysan ku fiicnaynna waa ka tegaynaa. Taasi waxay noo fududeyn kartaa inaan helno modelka ama qaabka ay wax u federaaleeyeen. Kadibna Soomaaliya waxaa la sameyn karaa ama siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ay sameyn karaan inay ku dul dhisaan wadankaas nidaamkiisa federaalka ah si loo dhammaystiro nidaamka federaaleynta ee Soomaaliya. Taasi Soomaaliya waxay ka caawin kartaa waqti badanna in la seefgareeyo, doodahan badan oo soo laabto awoodaha ama shaqada dowladda dhexe iyo midda maamul goboleedyadana si fudud loo kala saaro. Waxay kaloo ka caawin kartaa Soomaaliya in ay si fudud ama dhib yar ay mas-uuliyiinta uga doodaan awoodaha ama shaqooyinka dowladda dhexe ay leedahay iyo midda maamul goboleedka ay leeyihiin. Marka keliya arrinta federaaleynta oo keliya maahane, dhinac kastoo horumarka ah waxaa sameyn karnaa ama Soomaaliya ay tusaale ka dhigan kartaa wadan ku guuleystay meeshaas. Tusaale dhaqaalaha haddii laga hadlo, wadanaa tusaale u qaadan karnaa, wadankaas tallaabooyinkuu qaaday ayaa qaadi karnaa hadday imaato waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee nolosha. Taasina waa arrin muhiim ah, fududeyn kartana in si fudud loo dhammaystiro hanaanka federaalka iyo qeybihiisa kala duwan.